Soo dhawaada dhammaan walaalaha daawanaya ee liveka daawanaya ee sharafta badan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Probler, aadan kuu salaama adeer. Dhammaan asxaabta i daawanaysa, soo dhawaada mar koowaad. Asxaabay, marka caawa waxaan rabaa mid inaan idiin sheego, mid inaan idiin sheegaan rabaa. Anigu nin ragaan ahay, dhihi maayo qof aan rabo inaan asaga ka hadlo magaciisaan ignore gareynayo, dhihi maayo magaciisaan ignore gareynayaa oo dee waa kor maraya ama waa dhaga hadlayaa, dhihi maayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkaas walaalkay oo CK. CK baan rabaa inaan ka hadlo. Asagu markuu warramayo, hadduu rabo hadhahe hebel magaciisa sheegi maa, mar dambe soo jawaabi maa, TikTok mar dambe game imaamaayo ha dhaho, laakiin aniga magaciisa caadi baan u sheegayaa. CK baan rabaa inaan ka hadlo. Ha, CK baan rabaa inaan ka hadlo. Horta CK markii koowaad ee ninkaas aan wada hadalno, waxaa isku kaaya keenay. Aadaa umahadsantahay, aadaa umahadsantahay. Thank you, thank you. Problem CK iyo aniga markii koowaad ee aan wada hadalno oo aan taleefon ku wada hadalno, inaan wada hadalno waxaa ka shaqeeyey nin la yidhaha Maxamed Bashiir oo ku nool dalka Beljimka. Ninkaas ciddi garanaysaa taqaana, dabcan waa nin saxafi ah oo caan ka ahay Muqdisho, haddana Belgium jooga. Marka ayadaana waxaan CK isugu nimid oo Maxamed Bashiir isugu kaana keenay inaan wada hadalno oo heshiino. Aniga iyo ninkaas wax kale iskuma qabsan ee waxaan isku qabsanno waxay ahayd social mediaha. Waa wada hadalna habeenkaas. Maxamed Bashiir mar waa seedigay, marna adeeraan u ahay. Wuxuu igu yidhi, no, ninkan waa nin dhalinyaro ah oo walaalkaa ah, Ayuub Carlo, adigana waa ku aqaanaa, asagana waa aqaanaa, buu yidhi. Marka ninkan ma ahan, uu yidhi, nin xamili karaa karbaash ama dacayad ama fowdo, ma fahanti? Waa nin emotional ah oo dabacsan. Marka waxaan kaa rabaa, uu yidhi, Ayuubow, inaad warkayga qaadato oo ninkaani adiga aada wada hadashaan oo aad maaragtay ismasaamaxdaan. Waayahaa iri, sidii baan ku heshiinay markaas ayadaa. Kadib waxaa dhacday nin Wisby la yidhaha, Wisby baa wuxuu soo qaaday hees. Heesta Wisby oo soo qaaday wuxuu ku karbaashaa ninkan CK. Heesta marka dabcan waxaan dhihi karaa waa heestii ugu shidneed ee sanadkaas la soo qaaday, See Dareemee Xaggee Marowsa. Heestaas marka ereyo waxaa ku jiray dabcan dadku aniga iga maqli jireen, sida inkastoo hadda aana isticmaalin, oo ninkan odagaa lagu leeyahay libaax baa taha naaga aa kamid a, gurigiina iska joog, shuubaa ku dhashay. Ninkan markii uu ereyada heesta dhegeystay, automatically waxaa kusoo dhacday in Ayuub Carlo heesta oo qoray. Heestii aniga reaction aan ka baxshay, bartaasi haddana ka bilaabatay. Aniga nin weyna ahay, canuga yarka ah ee aniga aabbaha aan u ahay waa koolkooli karaa, waana dhoodhoori karaa, laakiin nin aniga ila eg dee ma sidsidi karo, ma aha islaan. Maadaama ani youtuber ahay, reaction aan ka baxshay. Bartii haddana ka bilaabatay. Waa la joogay siday markaas u bilaabatay, waa iseenay ilaa intaa, ilaa intaa waa iseenay. Kadib TikTokga baan isugu nimid. Haddaad iga aaminaysaan, geed dheer iyo geed gaabanba ninkaas wuxuu u fuulay inuu aniga la heshiiyo. Anigane dhallinyaradii markaasna heshiisiisay waa joogtaa. Dhallinyaradii waxay ahaayeen G3. Waa ka diiday. Waxaan iri, ninkaas iyo aniga ma heshii karno, haddaan heshiinane haddana mar kalea isdagaalayna, iga dhaafa. Waa igu madax adeegeen, waxay dhaheen waa in aad la heshiidaan ninkan maadaama dad badan ay ishaystaan. Ayuubow, rag tolaha tihiin, Rag ehelaha tihiin, rag qaraabaha tihiin, rag isku deegaanaa tihiin, waa inaa heshiisiin. Qasabay kugu tahay igu dheheen, qasab ay kugu tahay. Warbal waayahaa iri, waayaha. Sidii aan ku heshiinay, markhaati waa ka tihiin. G3 markii ay CK iyo anigana heshiisiiyeen kadib, meeqa jeer aan isdagaalna mataqaanaa? 19 jeer. Waa 19 times. 19 jeer ninkaas unfollow waa idhaha, haddana waa isoo follow gareeyey. 19 times. Instagramna waa iga unfollow gareeyey, TikTokna waa iga unfollow gareeyey, block xataa waa isaaray. Waxyaabaha qosol kale waxaa ka mid ah, gabar Khatra Queen la yidhahda baa habeen wuxuu ku yidhi, "Adiga waa daalantoo," dhahay, ma aqaan adiga. Wuxuu yidhi, "Haa, luga fiican ma lihid, daba fiicanna ma lihid." Markaasi waxay ku tiri, "Of course aniga daba fiican ma lihid, adaa iga daba fiican oo iga daba weyn." Aniga waa qoslay, nin weyna ah moogta. Markaan qoslayo ma asaan ka fasax qaadaa? Maya. Don Carlo haddii wax shactira ah la sheego, xitaa aniga haddii laigu camirto waa qoslaa. Aniga waa qosli. Maxamed Agshay nala saarnay, waa qosle. Aniga iyo Maxamed Agshay blockna waa nala saaray, unfollowna waa nala lahay. Beenlow nin dhinte iyo nin dheeroo markhaati ka dhigtaa. Nin Maxamed Xaaji, Maxamed Xaaji markaas ay ugu qorneed, haddana wata kee waaye, kaas baa isku dayay garta inuu galo, markhaatiyu ka yahay. Habeenkaasna waa joogay. Siday sidaas u ahayd ay xaaladdu halkaas u maraysay oo mar block, mar unfollow, because aniga ninkan waa fahmay inuu yahay nin aan waxba u dulqaadan karin, sidoo kalena jecel dadka inuu maago. Wallaahi been idiima sheegayo. Yarkaas walaalkeeya horta hooyadiis waa dhimatay, Allah u naxariisto, hooyadii waa dhimatay, laakiin waa dhiban yaho. Ehel kale oo inta qabta qur-aan saarta ama la taliya ama saaxiib fiican ma haysto. Depression buu qabaa, nin xanuunsan waayo. Uma wallaahi nin xanuunsan waayo. Fiiri, ma ninka kula dagaalaya dadka waa laygu qosli, waa la joogay, afka uma kala furin, aniga afka uma kala furin. Waxaa dhacday in uu haddana mar dambe isoo codsado. Uma wallah waa isoo codsaday. Wuxuu igu yidhi, "Ayub Carlo, nin walaalkayaa tahay, waa kugu fududaaday, cafwan, cafwan," aa idhi. Siday sidaas u ahayd baa waxaa dhacday hadday timid haddane. Marka dhowr mar waa anay fiiri, qofkan shalaa istagaasheen, waa laidin heshiisiiyey, haddana maanta istagaalaysiin, waa laidin heshiisiinaa. Dad waaweynaan nahay, waa qiimo beelaynaa, soo ma? Ani marka waa iska aamusay. Marka saaxiibayaalow, qof walbane oo ina daawanaya hadda i daawanaya ama asaga daawadaba, dhammaan dadkana yaqaana inteenna waa uuna dareemi karaa, waana kala yaqaanaa. Aniga idima dhahayay malaa'iga ah, malaa'iga ah idima dhahayay. The legend.